Qofkan aan fursadda siinayaa. Hallow, waa ka xumay, uu ka baxay. Dhanka Facebook haddii aan eego, waa Maxamed oo jooga gobolada dhexe. Waxaan weydiinayaa culimada, haddii roob uu igu do-o dhegahana uu iga galo anoo sooman, waa sidee soomkaas, Sheekh Nuur?
Ha, waa mahadsantaha walaal. Roob iyo roob la-aanba qofka sooman waxaa laga rabaa waajib ku ah meelaha manaafida ah ee joofka u furan ee jirkiisa, dhaguhu ka mid yihiin, afka iyo waxyaalaha lamidka ah, sanka iyo inuu ka ilaaliyo waxyaalaha caynta uu gudbayo. Marka haddii marka roobkii ku dharbaaxo, dee adiga ficil faacilkaaga aysan biyihii aduu aadan dhegta ku shubin ee roobkii uu ku dharbaaxo oo dhagihii firdhad gaaro, waad ka jafanaysaa, waa daruuradaasi, soomkaaga buri maayo. Laakiin haddii adigu aad roobkii isu dhigto ama aad dhegihii biyaha ka ilaalin weyso ama aad ku qubaysato sida dadka qaar yaqaaniin ee biyihii ay dhagaha galaan, soomkaaga waa buraya. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, qofkan aan jeclanaa fursadda siiya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdinaasir Salaad Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Ayaa Cabdinaasir Salaad Maxamuud, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waan u mahadcelinayaa dhammaan culimada iyo idaacadda runtii sida quruxda badan ay u tabin.
Codkaaguna aad oo Cabdinaasir noogu gaabiya, nooga gaaban yahay.
Waa u mahadcelinaynaa culimada sida quruxda badan ay barnaamijka live-ka u fulinayseen. Su-aashaydu waxay tahay ama intaa kadib.
Waa ku maqlaya Cabdinaasir oo su-aasha ku soco.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, salaada aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan labada sheekh weydiiyo dhammaan inba aragtida bisha. Aragtida bisha inta badan waxaa dhacda bisha aragtideeda in laisku khilaafo. Sidaa ognahay, waddanka waxaa ka jirta dowlad ama xukuumad. Xukuumadda inta badan waxay dadaal ku bixisaa raadinta bishii. Haddii marka ay ku dhawaaqdo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta in bishii la arkay, aragtidaas ma lagu soomi karaa?
Waayahay, haye, Sheekh Bashiir aan siinaya. Haye Sheekh Bashiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Walaal, aragtida bisha waxaa uun muhiim ah inay sugnaato oo ay ku sugnaato dad cudala ah. Haddii markaa dad cudalaa bishu inay ku sugnaato ay dhacdo, ama ixtiyaad dowladdu ay samaysay ha lagu ogaado ha ku sugnaato, ama cid kaleeto akhyaarta ka mid ah dadaal ay samaysay ha ku sugnaato, haddii bishu inay bilatay ay sugnaato oo ay ku sugnaato dad cudalaa, intii nisaabka ama qadarkii loogu talagalo lagu aqbali lahaa waa la qaadanahayaa. Haddii aanay sugnaanin ama duwashu hadda sida la arkay kuwa dad iska tasaahul badan ay yihiin ama dad soo xiganahaya ay yihiin, dadka haddaba maantaba waa ciid lahaa ay u taagnay dad lamida, haddii ay noqdaan dadka dowladdahi inay soo xiganahayaan oo ay dadka islaamka usoo gudbinahayaan dad noocaasoo dayaanadooda aan la hubinna, haddee cidaadan dameer raacsateen inaad wax ka dhegeysanayso ilama ahan. Xaalkuna waa sidaas. Haddii marka bisha aragtideedu ay sugnaato, ama nidaam dawli ha ku sugnaato ama dad kale dadaalkooda ha ku sugnaato, oo dad loo aamini karo bishii inay arkeen ay caddaato, qofka ay u caddaato waa lagu afurahayaa. Haddaysan u caddaanin na lagu afuri maayo. Hadda nidaamka dawligana sida noo muuqata badanaa dadaal la isku halleeyo oo dadka lagu kala soocahayo aad inuu u muuqdo lama oga. Marka ilaa la hubsado dadkaasi dad lagu afuri karo inay yihiin ama dad lagu soomi karo inay yihiin, waa la dadaalahayaa. Haddii la hubsadana insha Allah waa lagu afurahayaa, haddii la waayana lagu afuri maayo. Hada wabillahi towfiiq.
Waxaan filayaa in Cabdinaasir Salaad Maxamuud jawaab waafi oo sheekhu siiyey. Facebooka ayaan markaana eegayaa, qadka dib ayaan ugu soo laaban doonaaye. Magaciigu waa Muumin Sheekh oo jooga Nairobi. Waan salaamayaa culimada, Allah xifdiye. Waxaan weydiinayaa culimada, sakaatulfidriga ma sii dhiibi karaa maalinta ciidda maalinta ka horeysa? Sheekh Nuur Cabdi Jimcaale.
Muumin waa mahadsan yahay. Waa sii dhiibi kartaa walaal. Zakada waa la hormarin karaa bisha Ramadaan oo dhan. Saasayna ahaayeen asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybo ka mid a, sida Cabdulaahi ibnu Cumar laftiisa oo zakada xadiiskeeda wariya, kaana yucajilu lfitra qabla yowmeyn, 2 maalin ka hor ayay sii dhiibin jireen.
Maadaama marka ay awqaadda culimada ay ka hadlayaan waqtuljawaaska, yacni waqtiga ay bannaan tahay in la hormariyo waa bisha oo dhan. Marka waa sii su-aashii oo kooban jawaabkeedu, waa sii hormarin kartaa. Wallahu aclam.
Waayahay, waxaan filayaa in walaalkaas Muumin Sheekh oo Nairobi jooga uu su-aashaas jawaabteeda uu daawanayo. Qadad teleefanada ayaan dib ugu laabanaya. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam, culimo waxaa weydiinaa aad aad mahadsiine.
Magacaaga iyo halkaad joogto ugu horeyn?
Waxaa jooga degmada Nafti.
Haye, soo dhawo, maxaa culimada weydiin lahayd?
Sakaatulfitri markaa bixinaa waxsiyadoo dheeraad ma raacsi karaa?
Sakaatufidriga marka aan bixinayo xoogaa dheeraada ma raacin karaa?
Ha ha.
Haye, Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, zakaatulfidriga in aad qofka muslimka oo mustaxiqa aada siido qadarka lagama maarmaanka waa inta la carabaabay, inaad ka yaraydo unbaa la diidahayahay. Haddaad qofkii u roonaato oo aada gaari u rarto, khayr iyo ajar unaad ka dheefaysaa, dhib ku gaari mayo. Waxaa uun la diidahayaa miqdaarkii sharcigu uu sheegay inaad wax ka nusqaamido oo qofkii xaqiisii qayb aad kala harto. Inaad wax ku darto dhib kuma jiro, way kuu guday, ajar dheeriyana waad helaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Si kooban ayuu sheekhu ugu jawaabay oo aada u nacfi badan. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaa joogto?
Anoo Xamar jooga, degmada Hodan.
Haye, magacaagana?
Jimcaale Bashiir.
Haye, su-aasha?
Culimada laba su-aalood weydii lahaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye wadaca oo lixda hore. Sidaa ogteenahay, haddaa qado ahaan u soomtid ajarkii wadaca waa helaysaa.
Waa gartay.
Marka haddaa kadib dhigo lixdan ama isdhaaf ahaan u soomo ayagoo qadaa, ajarkii wadaca ma helaya? Su-aasha labaad.
Su-aashaas koowaadaan jeclahay marka hore inaan Sheekh Axmed Nuur ku wareejiyo. Haye, Sheekh Nuur.
Jimcaale, waa mahadsan tahay. Wadacu runtii waa su-aal muhiima. Lixda maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii sooma bisha Ramadaan ee lixda maalin raacsiiyo, wadaca u naqaano, kaana ka siyaami dahri, zamanka soo soomay lamid tahay. Waxaa fadligana keenaya Ilaahay halka xasano 10 oo ku dhuftaa. Bishii Ramadaan 10 biloodaa lagugu dhuftay, 2 biloodaa sanadka ka dhiman, lixdii haddana 10 lagugu dhuftay, 60 2 biloodoo min 30, saasaa 12 bilood ku soontay. Marka culimada sida fadliga badan wadaca oo adiguna aada fahamtay waa in la raacsiiyo bisha Ramadaan, maalinka ay dhammaato la ciido, maalin ku xigaba hore laga xiriiriyo, saasaa fadli badan. Haddii qofku asoo soom lagu leeyahana uu qadihii soomo, wadacna uu niyeystana, oo labadii niyo uu niyada ku qabtana, Ilaahay ajirkaas uu siinayaa. Su-aashaada marka ah haddaana raacsiin ajirkii ma helayaa, oo labada anoo qadana niyeysanaya wadacna niyeysanaya, soo saas ma ahayn?
Saasoo maahay walaal?
Ha ha.
Ha, waad helaysaa. Yacni raacsiintu waa sunno. Bisha dhan haddaad kala geegeyda maalmaha hore aada laba ka soonto, bisha Shawaal soonfur haddana dhexdeeda laba ka soonto, haddana aakhirka aad laba ka soonto, saas rabtaa u soonto. Israacsiinta oo bisha maalinka ciid ku maalin ku xiga waa sunna mooyaane, bisha dhan haddaad kala gegeydo wax dhibaataa male. Ajirkii waajibkana waad helaysaa oo qadaha ahaa, hadda wadaciina waad soonto, bishii soomaad ku camirta, laakiin inaad labada niyo niyeysato, inama alacmaalu biniyaat, ayaa laga marmaan. Wallahu aclam.
Haye walaal, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waa taraawiixda oo haddeer la tukanayo. Salaad farad haddaa ku xirto, salaad farad haddaa ku xirto ama salaada sunnadoo dhan, ajarkii waajibka horta waa la dhacaya, laakiin ajarkii waajibkaa ka helayo oo 27-dii darajo ah sunnada markaa ku xirto
Fadiiladii jamaacada aan u fahmay.
Ya.
Fadiilada jamaacada ma ka helaya haddaan taraawiixda aan ku xirto salaad waajiba? Sidaas aan u fahmay.
Haa.
Haye, Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala ali sayidina Muxamedi wasaxbihi wasalim. Salaad fariida inaad sunno ku xirato waa karaahiyo. Banaanashada hadda adigaaba sheegaya inay bannaan tahay, way kuu bannaan tahay oo salaaddii way kaa dhacee, laakiin mar haddii karaaha timaado meeshii fadiila ma muuqato. Salaadaadii waa salaad haddii arkaan iyo shuruud muctabaraadkeedii aad ku ilaaliso Waa salaad sax ah, sharci ahaanna way kuu bannaan taho, wax hadda sharcigu kuu diidahayo ma ahan. Laakiin fadiiladii, maadaama fariida khalfa naflin iyo cagsi labadaba waa karaahiye la yidhaahdo, fadiiladii ma muuqato. Wallaahu aclam.
Maasha Allah. Dhegeystayaasha ayaan fursadda sii siinaya. Halo, assalaamu calaykum. Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Cabdiqaadir oo Dayniile joogo.
Aye Cabdiqaadir oo soo dhawow, maxaad culimada weydiin lahayd?
Culimada waxaan weydiiyaa, hadday ka tagto niyada soonka ama shaki iga galo soonkaas ka waran, iga jawaaba rabaa.
Niyada soomka haddii ay iga tagdo ama aan ku shakiyo inaan xal niyeystay in kale, arrintaas waay soo maa?
Ma waaba ama isheeg, waaba suxuurtaba, laakiin waa iloobay ama waa ku shakiyey.
Waaya, aye adigu waan masalada uun hadday kaa tagdo niyada habeenkii haddaad ilowdo, sidaas waan fahmay.
Ha.
Aye Sheekh Cumar.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waa su-aalo in badan lasoo weydiiyo. Niyada horta maxalkeeda qalbiga waaye. Carabka in looga dhawaaqo oo naweytu sooma qadin la yihahdo waa sunno. Marka waxaa moodaa mas'alo oo dadka caamada inta badan ay bayaankooda fahmin inay tahay. Niyeysiga muhiimaddu waxay tahay qofku inta habeenkii lagu jiro berri inuu soomaayo, hadduusan niyadiisa ku jirin ay ka maqan tahay, inuusan soominooba iska niyeysan yahay ama waxba uma cadda, qofkaa niyo uma hoysana. Laakiin sida aad tilmaamayso, haddaadba suxuurataba, hadda waxaad u suxuura inaad berri soomaysa, moogtaa bil Ramadaan waxaan ahayn lama suxuurto. Marka haddaad suxuuratay, niyadaas way kuu jirtaa. Laakiin haddii inta habeenkii lagu jiro niyadaadii dhan ay ka maran tahay inaad berri soomayso, matalan hal xadiisan ku siina oo tusaale ahaana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu imaan jiray xaaskiisa Caaisha. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, raashin ma haydaa oo quraac iyo wax ma noo yaalin? Marka waxay tiri Caaisha, xadiiskaa saxiixa, haddaan idhaahdo haa, nabigu wuxuu dhahayay idan ufdiro, soomaa niyeysta, laakiin waa afura. Haddaan idhaahdo waxba ma haynana, wuxuu leeyahay quraacan soo niyeystay, idan asuumo. Meesha marka waxaa ka muuqata niyadu waxay la socotaa waxa kuu go-aansan berri oo casmigaaga ah. Haddii marka aad suxuur diyaarsanaysid oo soor iyo caano aad darbinaysid, yacni naweytu sooma qadintii, carabka sunnadaa kaa maqana, soomka waa kuu jiraa, waa niyeysatay. Laakiin haddii inta habeenkii lagu jiro qalbigaaga dhan berri waxaad yeeli leed uusan kuu caddayn, waa middaa midka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man lam yubayit inniya qabla alfajri falaa siyaama lah, oo kamaa qaal. Niyada qofkaysan soo hoynin intaan waagu barin, soom ma leh. Hada wallahu aclam.
Waayahay, idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz ayaad dhegeystayaal, daawadayaal nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay. Dhegeystayaal badan baan arkaa iyagoo xagga Facebooka iyo weliba xagga wicitaanada waa si toosa inoo soo wacaya. Asalaamu calaykum, waa Cabdullaahi Dayib oo Cabduqaadir oo jooga Daarunaciim Meel Gur. Adiga iyo culimada waa in salaamay. Waxaan weydiinayaa, haddaad 10 bilood magaalo joogo, 2 biloodna magaalo joogo, midaan raacayaa, magaaladii hore mise midii dambe ayaan raacayaa? Haye Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Qofka zakaatulfidriga lagu leeyahay, haddii iqaamadiisu ay laba meelood kala noqoto oo midba mar uu joogo, waxaa lagu qiimeynahayaa midda joogistiisu ay ku badan tahay. Taas ayaa lagu qiimeynahayaa. Middaas marka wixii qutulghaalib u ah iyo mustaxiqiinteeda ayadaa ayaa zakadooda uu bixinahayaa. Wallahu aclam.
Waayahay, aada iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan fiirinayaa qadadka teleefonada anigoo dib ugu soo laabanaya xagga Facebooka. Qofkan, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ismaan, waxaan weydiiyey bahalka waxaan joogaa Mudi.
Cismaano, codkaaga aada uu noogu gaaban yahay walaal.
Haa, magacaygu waa Ismaan.
Haye Cismaan, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Dayniile.
Dayniile. Haye, maxaad culimada weydiin lahayd?
Culamada waxay weydiinaysaa fidriga niyo ma niyo la-aan ma ansaxe in qofku baxso mise markuu baxayo inuu niyeysaa laga rabaa?
Sakaatulfidriga niyo la-aan ma ansaxaysaa qofka markuu bixinayo inuu niyeysto miyaa? Haye Sheekh Cumar.
Haddii la niyeysana, maxaa la niyeysaa?
Haddii la niyeysanayo, maxaa la niyeysanaya? Haye Sheekh Cumar.
Cismaan, waa mahadsan tahay. Camal horta niyo la-aan ansaxaya ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa xasriyey, sida culimada balaaqadu ay u yaqaaniin, inama alacmaalu binniyaat. Camal bilaa niye ma ansaxayo.
Laakiin warkaaga haddaa ula jeedid, maxaan dhihi lahaa, sida qofka sooman wuxuu leeyahay naweytu sawma gadin, qofka tukana usalli farda kada. Yacni qofka zakada dhiibaya ama zakaatulbadan ha ahaato ama zakadan ha ahaato zakaatulmaalka, inuu yidhaha haadihi zakaati, zakadeydii waaye, ama zakaatu maali waaye ama zakaatulfidri waaye, carabka waa usunno. Laakiin lafdi hadda haddaad carabigii aada garanaynin waajib kuguma ah. Waxaa waajib kugu ah zakadaadii inaad dhiibayso, inaad adigu niyeysato, miskiinkana uu kula ogyahay, oo miskiinkana aad tiraa waa zako oo sidaa u fahamsan yahay. Taas marka haddii la waayo oo raashinkii iska bixido, iska siidid, adna aadan waxba niyeysan, wax ka soo qaad ma leh. Marka laga maarmaan waxaa ah adigu inaad niyeysato, miskiinkana saa ducaa uga hesho aad tiraa waa zakadeydii zakaatulfidriga ahaa, asna waxaa sunnaa inuu kuu duceeyo. Wallahu aclam.
Waayahay, qadka teleefanada ayaan weli sii wadayaa. Alo, asalaamu calaykum. Si toosa ugu jirtaa barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ee culimmadu ay galabta xaadir yihiin. Magacaaga halkaa joogto?
Xasan Bashiir Isaaq waa degmada Howlwadaag. Masaa'ikhda waxaan weydiin lahaa goojada indhaha manfad maftuuxa ma leeyihiin?
Waayahay, haye Sheekh Bashiir.
Su-aasha labaadna waxaa waaye.
Su-aashaan lagaaga jawaabaya walaal, su-aashaan lagaaga jawaabaya. Haye Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala sayidina Maxamedin wala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Goojada markii meesha loo isticmaalayo dhegta ama sanka ay tahay, waa cayn manfad maftuuxa gaartay. Haddii marka qofka ay dhacdo inuu isticmaalo, soomkii waa uga fasaadayaa. Ishu laakiin masaamta oo kale lamid tahay, daldaloolada jirka ku yaalla oo kaleeto ayay lamid taho. Ma ahan manfad maftuux ahoo maxsuus ahoo la dareemahayo wixii iyadu ay cabto. Haddee ogadaada waxaad marsatay oo daldaloolada xaadu ay cabto kale la mid noqonaysaa. Laakiin manfad maftuux ahoo si muuqda u furan haddii uu u isticmaalo dhegta, sanka oo kale, soomkii waa uu uga halaabahayaa. Daruura hadday timaado, caafimaad darro qofka ay timaado, waa gaarkeeda oo daruuradu ha u banaydo inuu isticmaalo, laakiin soomkii mar kastaba waa fasaadahayaa. Sideeda waxaa mufsidkaa qofka inuu ku dambaabayo inuusan ku dambaabayn iyo soomka inuu ku fasaadayo inuusan ku fasaadayn labay kale yihiin. Wuxuu qofku waa laga yaabaa inuusan ku dambaabin, laakiin fasaadka soomku meesha uu yaallo, inuu ku dambaabo fasaadkiina meesha yaallana way dhacdaa. Haddii marka goojada meesha uu isticmaalaya manfad maxsuusaho, meel furan oo si muuqata u furan haddii ay tahay meesha uu isticmaalaya, soomkii waa kaaga hallaabaa. Haddaysan ahaynna ma kaaga hallaabayo. Wallahu aclam.
Waayahay, qadka teleefanada ayaan fursadda sii siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumaa, qadka ayaa ka go-ay. Markana Facebooka, magacaygu waa Yuusuf Maxamuud oo jooga Ceelasha Biyaha. Culimada waxaan weydiinayaa, sakaatufidriga bariis ma lagu bixin karaa? Dhowr jeer laga hadlay walaal, waa ka gudbaynaa. Asalaamu calaykum. Culimada waxaan weydiinayaa su-aal hore oo su-aal la xiriirta, waxayna tahay qof safar ku jooga Muqdisho oo baadiye degan, sakaatufidriga xaguu ku bixinayaa? Aye Sheekh Cumar.
Waa mahadsan yahay walaalkaas. Zakaatul fidriga qofku wuxuu ku bixinaa, sida culimadu noo sheegeen dhowr marna aan ka hadalnay, meesha uu iqaamaysan yahay, uu ku neg yahay oo uu degan yahay, uu ka tirsan yahay. Qofku haddii uu Muqdisho kale baadiye ka yimid, laakiin Muqdisho kale xanuuno ama booqasho u yimid, yacni waxa weeye uusan iqaamo niyeysnayn, xoolihiisii iyo zakadiisiina ay waddankaas jiraan, dee halkaasuu ku dhiibaya, laakiin meeshaan waddankeeda ma niyeysna. Qofkuna waxaa la rabaa, moogtahay, ahlu beledkaas yacni uu ku nool yahay, iqliimkaas uu ku nool yahay, inuu zakadii dhiibo, maadaama qofku uusan niyeysnayn inuu waddankan joogo. Laakiin hadduu niyeysto inuu meeshaan joogo oo uusan laabanaynin, waqtina u cayinayn, meeshaana kula tacaamulaya. Wallahu aclam.
Waayahay, qaadka teleefanada ayaan fursadda sii siinayaa haddii eebaha awoodda raali ka noqdo. Dadku waxay naga soo wici karaan 0619505557. Waa 9505557. Qofkan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aye walaal, magacaagii halkaa joogto?
Isaga waa Xasan Maxamed oo jooga Yaqshiid.
Aye walaal, soo dhawow. Maxaa culimada weydiin lahayd?
Xogta aad u mahadsantahay adiga labada sheekhba. Maxay weydiin lahay fitriga. Waa waalidkii gobolay jiraan, mararka qaarkood meesha waxaa jooga shabaab marka.
Waa gartay.
Nin oo imaanaa sikad siduu ka aruurina, marka shabaabkaa qaadana sikada shabaabka ku ansixin mise soo kala la bixina?
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa in aye Sheekh Bashir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Masalada su-aasha waxaan u malaynayaa meel niman xoogle ay ka taliyaan, waalidkay oo jooga yaa Yaa zakadii looga qaataa.
ka bixin karaa haday qaadanayaan.
Marka ma u gudaysaa mase uma gudayso? Saas masaladu ma tahay?
Saasaan u fahmay.
Qofka muslimka zakaatu lfidri dad mustaxiqiinahoo iska lehoo sharcigu u carabaabayaa jirta. Dadkii mustaxiqiintaha in la siiyo unaa zaka ay ku gudmaysaa. Haddii nin jiriya uu kuu xoog sheegto oo xoolahaaga uu kaa faramaroqsado, da waa daalim ku dhacow noqonahayaa, laakiin zaka warkeed ma jiro. Zaka waa mustaxiq in la siiyo. Hadda ninku xoogayo qalabkiisa watana mustaxiq maahane, waa dhaalim. Dhaalim sharciga xukunkiisa gaarkaa iska leeyahay, cid kula xisaabtanta markii la helaa lagula xisaabtamaya. Laakiin zakada laabudda waxa ah dadkii mustaxiqiin tahay oo sharcigu u carabaabay asnaaftii sideedda ahayd inaad gacantooda ku hubsato. Ayaga cid aan ahayn hadday kaa qaato ama xeel ama xoog ay kaga qaato, zaka ma ku asaxayso. Wallahu aclam.
Maasha Allah, waxaan filayaa in si waafiya sheekha uu markaasi su-aashaas uga jawaabay, jawaabteedana markaas qofkii soo wacay uu ku qancay. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo walaal halkaa joogto?
Waa Axmed Salaad Kulana oo jooga degmada Ilway.
Aye walaal, maxaad culimada weydiin lahayd?
Salaamaya culimada, Sheekh Bashiir iyo sheekhayga oo kitaabadii akhriyay, Sheekh Axmed Cabdi Jimcaale. Su-aasha aan qabo waxay tahay, sekada maaniga inaa gacanta ku bixiya laga rabaa mise qof walaashay kale oo degmada Ilway ku joogma haddii aan lacag ku dhiibo dhaho soo gado igidi, intaas weydiiso, mise gacantayna ku bixiya laga rabaa?
Haye, sheekhaagaan kugu wareejinaynaa si uu kaaga jawaabo. Haye Sheekh Cumar.
Maasha Allah, Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekhaaga iyo sheekhiisaba waa fadhiyaan. Marba haddaa isla joogtiin, gabar walaasha ama qof walaalka ama qof saaxiibka ah waad wakiilan kartaa, maadaama qofku tasarufkiisa hadduu asagu jaa-isu tasaruf uu yahay oo dhaqdhaqaaqi karo inuu wax iska bixiyo, wax soo gato, sharcigu u baneeyey, wax waa sii wakiilan karaa. Marka gabadhaas haddaa ku kalsoon tahay oo qof hiqa ay tahay inay sidii aad u amarto zakadii oo shuruuddii lahayd, intay lacagtii u qaado suuqii, raashinkii loogu talagalay iyo miskiinka loogu talagalay u gudanayso, waad wakiilan kartaa. Wallahu aclam.
Waayahay, qadadka teleefanada ee wicitaanada tooska ah ayaan markaan fursadda sii siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aye walaal, magacaagii halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Calane oo jooga suuqa xoolaha Muqdisho.
Aye walaal, maxaad culimada weydiin lahayd?
Culimada waxaan weydiin lahaa horta marka hore adiga iyo culimada weydi salaama. Su-aashiina waxaa waaye, dadka qaar oo qaraabada oo meelaha dibadaha jira lacag soo diraayo, sakaatulfitr ahaan ay usoo diraan, wakiil iga noqona ma dhahayaan. Marka ma ansaxaysaa mise in lagu celiyo la yidhahdo wakiilo ah shardi?
Haye, asalka waa culimadu ay ka jawaabeen markii hore. Haye sheekhaan, laakiin dib ugu celinaya. Haye Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina mawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalam ajmaciin. Masaa'ilka kola soo laalaabadkooda waxaan u malaynahayaa waxaa sababahaya dayac aqooneedoo daran iyo dadka in badan oo ka mida jira. Waxaa kaloo weheliya qofku asagoo aan la socon barnaamijku markuu kusoo biiro horay uu su-aal kasoo tuuranhayaa. Marka labadaas sababoodba way jiraan. Sababka asaasigana waa xaqiiqdii jahliga. Haddee dadow waa muhiim wuxuu Ilahay inku addoonsaday dadaalkeeda inaad samaysaan. Looga ciilbeeli maayo diinkan galab iyo laba galbood qof hadalla lagu soo tuuray oo lagu wehsaday. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa hadda ajuubada jawaabahan la bixinayo, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay culays yeeshaan xagga diinka, oo dadkii in badan oo kamid a inay ku kaaftoomaan oo diinba aysan baranay yidhaahdaan hebelaa idaacadda soo fadhiisaya aan kelimo ku tuuro. Marka calaa sabiili naseexa waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa qof walbana aan xusuusinhayaa, amaam Allaahi waa tegeysaa, waana lagu warsanahayaa. Diinkan samaawigaa dadka loo soo dejiyaad ka mid tahay, wax cudurdaarana ma helaysid. Isku day inaad diinta islaamka barato si aad uga haqalbeesho. Masaladan soo laalaabatay asal ahaan horta masaafo dheer iyo mid dhow miday noqotaba in qofi inta wax kugu soo dhiibo ama iga bixi zakaha ku yiraa ama yuusan ku dhihina, shu-uun zako kharaj aad ku bixiso masaafadii qofka uu joogo meel aan ahayn adoo jooga, sharci ahaan sax ma ahan. Masalada naqlu zakaad aadaa looga hadlay. Qofkaas kuu soo dhiibay xoolaha, xoolihiisii dib ugu celi. Meesha uu joogo dad mustaxiqiina ha ka baadi goobo. Haddii uu waayo, jamiicu lmuslimiin waa ka jasadin waaxidin, meesha ugu xigta oo laga heli karo ha la beegsado.
Haddii marka ay dhacdo meeshaan meel ka sokayda oo uu ku guto in la waayana, waa muhiim markaas inuu kuu wakiisho, mustaxiqiintii iga sii uu ku yidhaahdo, waa muhiim. Laakiin marka hore naqliga banaanaashadiisa iska fiirin u baahan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Waayahay, waxaan fursadda sii siinayaa dhegeystayaasha wicitaanada tooska. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وإذاعة iyo dhammaan inta ku xiran ba waa salaamaya, mashaaiikhdana aad iyo aad u salaamaya.
Nuur ah.
Waa Nuur Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho macan.
Nuur Cagmadhigow, aadan kuu salaameynaa. Haye, soo dhawow.
Waa mahadsantahay dadkii qaaligeeda, mashaaiikhdana waa salaamaya. Hal su-aal aan culamada weydiin doonaa, Ilaahay hanoo xafido, oo ah bisha haddii Ilaahay qof tuso, tusaale ahaan bishii hadday dhalato, qofka haddii hal qof oo arko, ma la raaci kara qofkaas oo micnaha bishii uu tahay hal qof? Haddii qofkaas oo arka ama laba qofna, ma xuj ahaan in la dhaariyo oo kitaab la mariyo, sharciga muxuu ka qabaa iyada ruuxeeda?
Haye, Sheekh Nuur Xasan.
Ha, Nuur, waxaa moodaa su-aalo ku kala dhigdhigan inaan ugu soo tuuraysid. Aragtida bisha way kala duwan tahay bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal, manaa bisha soon iyo bisha soonfur way kala duwan yihiin. Bisha soon oo kale oo haddaan soo soonnay oo haddana aan ku guda jirno, hal qof waa lagu kaaftoomaa oo caadil ah oo hiqa ah oo thabti ah, sida xadiiskii acraabiga oo kale. Ninkii dadka qaara reer baadiya, ninaa wuxuu igu yidhi aniga nin reer baadiyaha arka bishii oo nebiga hortiisa ka sheega calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi ogaa waa saxaabi. Saxaabaduna waxa waaye ka nujuum yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Reer baadi kastuu yahay, haddaad tiraa waa iska reer baadi oo xataa aada xaqirto, waa khatar, waxaad gelaysaa jarxigooda, waa khatar. Saxaabada kulligood waa caadiliin. Marka alcumuum bisha Ramadaan hal qof way ku sugnaan kartaa caadila, laakiin bisha hadda aan sugayno kala caawa iyo habeenka ku xiga in laba qof ay arkaan oo lagu kalsoon yahay ayaa laga maarmaan ah. Oo laba qof inay arkaan, hal qof hadduu arko laguma afuri karo, maxaa yeelay waa shahaado oo kale. Markhaatigu laba qof oo raga ayuu u baahan yahay. Shahaadadan weliba bisha Ramadaan waxay uga duwan tahay, dumarku sooma galaan oo shahaadada cadlu riwaaya waayo, ayagu sooma galaan. Laba qof marka haddaysa arkin oo hal qof arko, isaga naftiisa waa ku waajiba inuu afuro, maxaa yeelay isagii arka, markhaatigii ma buuxsana. Waxaa meesha ku jirin, meesha xukuumo ma aha, qofka kitaab la mari maayo. Waxyaalaha oo khada ah shareecadii kamid yihiin in qofka la dhaariyo kitaab la mariyo. Wax mar hadday xukuumo yihiin oo xuquuq bini aadam isku haysta yihiin, yani qof kitaab waa lagu kala bixi karaa, laakiin dhaaro in la yidhaha ama isagu dhaar iska soo jaro, yani Imaamu Shaafici wuxuu yidhi weligay Ilaahay kuma dhaaran saadiqan aw kaadiban, in dhaaro la yidhaha meesha kuma jirto. Hada wallahu aclam.
Waayahay, qofkan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aaladda aad naga dhegeysanaysa iska fogey walaal, adoo raalli ah.
Walaalo, waxaa
Raadiyaha iska demi walaal, raadiyaha iska demi, raadiyaha iyo isma keenayaan hadalkan.
Waayahay diyaar.
Haye, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga waa Nuur Maxamed. Waxaan weydiinayaa sheekhu, kheyr Allah siiyo, qof qaraabadayda ah oo ii dhow zakaatulfitriga ma siin karaa oona haysto caawa wuxuu ku baryi lahaa wuu haystaa, laakiinse lacagtaas u badanoo waxyaabo iyo baalkii ma haysto.
Haye, waaya, culimadan weydiinaya, waxaan siinayaa Sheekh Bashiir. Haye, Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Zakaatulfidriga walaalka muslimka ahow, qofka aad siinayso ama qaraabo ha noqdo ama yuusan noqonin, waxa uun la rabaa sifaadkii sideedda ahayd meel inuu ka buuxiyo: miskiin inuu yahay, faqiir inuu yahay, mukaatab, khaarim, ibnu sabiil, ghaazi. Sifaadkii sideedda ahaa ee sharciga uu in lagu mutaysanayo uu sheegay qofka inuu iska leeyahay. Haddii qofkaasi uu leeyahay, haddii habeen iyo maalin wuxuu ku hoyda ayuu haystaana, macno ma lahana. Faqiir waxa la yidhaahdo intaas waa ka baaxad weyn yahay. Waa qofka cumrul haalibka oo 60 iyo agaarkeeda la yidhaahdo inta uga dhiman, wax kifaayadiisa ah oo ku filan qofku hadduusan heli karin, faqiira la yidhahdo. Soomaalida mucdamkeeduna saas iska tahay. Waa siinaysaa qofka caawa iyo berri wuxuu cuno asagoo haysta ee ka badanba. Hadduu qariib yahana ajar gaara ayayba leedahay. Qofka mutaystay oo sifaadkii lagu mutaystay iskale, haddana Qurbi waxaa la yidhaha ku darsaday. Hadda sila iyo sadaqo labada ajaray isku leedahay, waana uu mudan yahay, isagaa ugu habboon. Hada wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay sheekh. Waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Alhidaaya Walistiqaama. Barnaamijku waa su-aalaha Ramadaanka ee idaacadda Alhidaaya Walistiqaama. Waxaan galabta fursad u helnay oo aan aada ugu faraxsannahay in dhinacyadayda ay fadhiyaan laba caalimiina, waa Sheekh Bashiir Mucalim Ibraahim iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, oo galabta iyagu fursad inoo siiyey in halkan ay soo fadhiistaan si daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba ay kaga haqabtiraan baahiyaha xagga diinta oo ay qabaan inta karaankooda ama inta tabartooda ah. Qofkan ayaan fursadda siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Awko Xasan Bashiir Isaaq oo soo laabto degmada Howlwadaag.
Haye walaal.
Waxaan hal zakaatulfitri in 10 qof ay isku wareejiso, shareecadu maxay ka qabtaa?
Hal sakaatu fidri in 10 qof ay isku wareejiso, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Haye, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Axmed Nuur.
Xasan waa mahadsan yahay. Waayahan dambe waa yaraatay, laakiin waayihii hore iyo baadiyahoo kale waa laisku wareejin jiray.
Igaho igaho.
Xaafadda dhanaa laga yaabaa oo 20 ku nool yihiin in afar koomba ay kusoo dhammaato oo kii markii hore dhiibay ay kusoo laabato. Taas waa xiilaysi, waa xiiladana shareecada kuma banaana. Diinullahi laysa bilxiyal. Xikmada meesha laga rabo qofkan uu haystaa inuu qofkan caawiyo wa. Haddii marka afartii koombo ay ciddii dhanba isaga bixiyaan, isku wareejiyaan, taasi shareecadu soo dhoweyn mayso oo yani wax bannaan ma aha. Midda kale, qofka wax wareejaa iyo kan lagu wareejaa, sheekhuna hadda waa nooga hadlaayay. Qofka waxa lagu wareejaa waa in horta uu qof faqiira yahay, dhibaataysan. Zakada marka waxaa la rabaa in dad la deeqo, in dad la deeqo. Mathalan gurigaa 10 qof ku nooshihiin, tobankiinii afar koombaad wadaagteen oo aan $2ba dhammayn xataa ama $3. Marka dadkii la deeqaya aawe? Marka warwareejintaasi marka wax hadda ka sugnaadana nabigeena maaha calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta way naga faqri badnaayeen, way naga saboolsanaayeen, noloshooda nolosheena way ka adkeed. Wax iswarwareejaah oo adiga i guddoon, adiga i guddoona lama soo guurin. Marka inay dadku ka tanaasulaan aan jeclaan lahayn, wallahu aclam.
Waayahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale.